Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa cabasho rasmi ah u gudbisay dowladda Mareykanka, iyadoo ku eedeysay dalka Eritrea inuu wado qorshayaal dagaal oo ballaaran oo ka dhaca gudaha Itoobiya muddada 3 bilood ee soo socota, sida lagu sheegay warbixin ay daabacday warbaahinta gudaha Itoobiya ee Addis Standard. Qoraal uu wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya u diray xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa lagu sheegay in Eritrea ay waddo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo abaabul maleeshiyaad ah si loo carqaladeeyo nabadda gudaha Itoobiya. Wasiirkan ayaa ku adkeystay inay jiraan caddeymo muuqda oo muujinaya in ciidanka Eritrea iyo kooxo maleeshiyaad ah ay ka abaabulayaan weeraro gudaha Itoobiya, gaar ahaan meelaha xuduudaha ah. Waxa uu intaasi ku daray in qorshahaasi uu dhaawici karo dadaallada nabadeed ee socda iyo isku dayga dowladdiisa ee lagu soo celinayo xasilloonida dalka. Waxaa jirta halis muuqata oo ka dhan ah Itoobiya oo kusoo ifbaxaysa dhaqdhaqaaqyada Asmara. Itoobiya waxay qoraalka ku dalbatay in Mareykanku uu cadaadis ka saaray Eritrea si ay uga noqoto qorshaheeda, isla markaana ay u ixtiraamto heshiisyada iyo sidoo kale xeerarka caalamiga ah. Sidoo kale waxa ay ku baaqday in beesha caalamka ay si dhow ula socdo xaaladda gobolka si looga hortago dagaallo kale oo dhiig badan ku daataan. Xaaladda Geeska Afrika ayaa weli ah mid kacsan, iyadoo Itoobiya ay ka soo kabanayso dagaaladii qaraaraa ee Tigray, kaasoo ay ku dhinteen kumanaan ruux, malaayiinna ay ku barakaceen. Inkastoo Itoobiya iyo Eritrea ay mar gaareen heshiis nabadeed, haddana xiriirka labada dal ayaa mar kale xumaaday kadib markii Eritrea lagu eedeeyay inay ku lug lahayd dagaalkii Tigray, iyadoo ciidamadeeda lagu arkay gudaha Itoobiya xilligaas. Dhinaca kale, Eritrea weli kama aysan jawaabin eedeymaha cusub ee Itoobiya, halka Mareykanka uusan ilaa hadda si rasmi ah uga falcelin cabashada uga imaaneysa Itoobiya.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.